الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen mar walba waxa ugu barteen inay idinka sheekeyso qisooyin dhacay. Maantana waxaa inoo wadaa dabcan qiso kamid ah qisooyinka dhaceen oo marka aan la iiga sheekeynaya, yacni ina fajacnaa aan noqday. Marka insha Allah dabcan qiso walbo annaga waxaana waajib ah inaan wax kala baxno. Ma ahan in aan yacni aan dhahno maxaa waaye waxaanisaan, laakiin wax inaan kala baxno insha Allah. Aan gudagalo insha Allah qisadeeno. Gabadhan waxay ku bilaabaysaa dabcan waxaan iska ahaynay dhahday gabdhaha xaafadeedka. Dabcan waa iska dareemi kartiin gabdhaha xaafadeedka. Marka waxay dhahday aniga waxaan jeclaa wiil ka mid ah wiilasha xaafadda. Marka oo yani xaafadeed le la iska dhihi karaa, xooga yar wuu naga fogaa, laakiin wiilal xaafadeedka wiil ka mid ah aan jeclaa dhahday. Weligeyna waan ka xishoon jiray in aan u sheegto. Maalin maalmaha ka mid ah gabar saaxiibtey iyo ani ayaa meel isku raacnay dhahday. Waxaan sii soconaba dabcan si lama filaan ee wiilkii aan meel wadda ee naaga hor imaaday. Marka maxay dhahdaa si wiilkii aan la hadlay, waa salaamay. Marka gabadhi waxaan dhahay isug, wiilkaana la hadlaa. Wiilkii aa gooni la istaagay xoogaa, wuu yacni waa isla sheekaysanay. Nambarkiisa ma haysanin. Waxaan ka dalbaday dhahday inuu nambarkiisa isiiyo. Nambarkiisuu isiiyey. Nambarkiisa markuu isiiyey, saaxiibteydana kordheera iiga jeeday ama meel foga iiga jeeday, ma fahamsano waxa aan ka hadleyno wiilkan. Dabcan way iska taagneeday. Marka wiilkaa kasoo dhammaaday waa isa soo raacnay dhahday. Ani ayada waa isa soo raacnay. Markaa isa soo raacnay waxay dhahday Allah mustacaan, waan soo baxnay anaga danteena soo dhamaysana, anigii saaxiibteeda waa soo baxnay gurigeena, qofba gurigiisa uu soo noqday. Dabcan ani gurigeygaa aaday, ayadana gurigeeday aaday. Marka waxaan wiilka sugaba goorma kusoo wici doonaa waxaan isdhahabay. Waxay dhahday waxaa isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah wiilkaa isoo wacay. Wiilkii markuu isoo wacay, see tahay, caafimaadkaaga, xaaladaada, waa isagu wareysanay. Dabcan waa ka xishooday in aan u sheego inaan jeclahay. Markaasoo asaabay wuxuu igu dhahay saaxiibtaada aan jeclahay, saaxiibtaada aan ka helay runtii, waana jeclahay. Yacni lama filaanay ila noqoto ay dhahday arrintii saaxiibtaadaan jeclahay inuu idhahay lama filaanay ila noqotay. Okay, waa kala dhammaanay, telefoonkiiya demi. Markaasaa waxaan dhahay, waxaan isdhahay dhahda waxaa igu soo dhacday bal adiga yani waxaas inuu ku kaftamaya laga yaabaaye, bal adiga jecelka u qabtid ka waran haddaa u sheegatid intuu dhahaa yani saaxiibtaada oo aan jeclahay, inuu kaftamaya laga yaabaa, adiga runta u sheego, inuu wax kaa soo saar uu rabaa mumkin, adiga runta u sheeg, inaad jeceshaha u sheeg. Waa ku celiyey dhahday telefoonkii. Markaa ku celiyey, anigaaba ku jeclay saaxiibtii, maxaa ka rabtaa aan dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa igu qoslay dhahday, ugu dhoola cadeeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay waxaan dhici karin maa dhehaysaa, yacni waa ogtahay inaysan dhici karin, ani saaxiibtaada jeclahay runtii, arrintaasna wax igala qabo. Dabcan aniga waa kugu kaftamaya iska dhahay dhahday, anoo iska dhigaya inaan dhoola cadeynayo, qoslaayo ah, haddana oo gudahana ama guhuurka ahayo gudahana aan ka xanuunsanayo, telefoonkii damiyey dhahday. Dabcan waan yaabay dhahday. Maxaa ila gudboonaatay inaan saaxiibteyda u sheego oo wiilkaas inuu jecel yahay aa u sheego. Saaxiibteyda waa u sheegay dhahday. Markaa u sheegay saaxiibteyda runtii, kadibna nambarkeeduuba helay. Nambarkeeda markuu helay, yacni asi iyo saaxiibteyda yacni xiriir oo waxaa dhex maray oo qurux badan. Waxay xiriir lahaadaanba runtii waxay dhahday mar walba ay kulmaan, mar walba aan is aragno, saddexdeena aan wada sheekaysanayno, waxaan dareemaa in aan gudaha ka xanuunayso, qalbiga inuu i xanuunayaa dareemaa. Yacni dabcan waxay dhahday mar waxaa isku dayay ma kala geysaa. Haddana waxay dhahday saaxiibtaada waaye, maskiin waaye, qalbaan waaye, maxaa u kala geynaysaa, iska dhaafa isdhahay. Marka waxay sidii ahaataba waxay dhahday wuu soo doontay, wuu soo doontay. Markuu soo doontay adduunkii igu wareegsaday dhahday, adduunkii igu wareegsaday. Waxaaba la abaabulaya dhahday guurkooda, arooskoodaaba la abaabulaa. Waxay dhahday wixii waa u dulqaadan waayey in ninkii aan jeclaa, aan kuryoon jiray weligey, aan isdhahaay goormo, aan isdhihi jiray goormee xaaskiisa noqonaysaa, goormee maalin dhici doontaa qofkaas inuu kusoo doonto, goormee dhici doontaa maalin inuu meel kula tago, maalin in meel oo siyaaxo yacni dalxiis isla aadaan heblow, goormee dhici doontaa ninkii aan isdhahay ma maanta saaxiibtaada soo doontay, haa bal beynigooda labadooda isku day in aa beynigooda yacni labadooda dhexdooda in aa Yani mashaakil ama mushkilo ama dhibaato ah ka abuurtid isku dayay dhahday. Shaydaana wax ii sheegay dhahday, xaqdiga iga batay. Subxaan Allah, xaqdigu waa shay cajiib ah, subxaan Allah. Qof walba bini aadanna wuu soo weeraraa cala fikra. Markaa aragtid in wax maskaxdaada aysan wax kulminaynin, maskaxdaada in aysan kala joogin, markaa aragtid ugu xaasinimaa kugu jirto. Qof horumar gaari marka lagu soo sheego, haddii aadan haddaa isdhehaysid yacni maxaa kugu dhacay, maxaa adigu heli weysanta, maxaa qofkaas ugu xaqdiya kugu jira, istikfaarta balso, Rabbi subxaana watacaalana u tooba keen, Rabbi subxaana watacaalana bari inuu Ilaahay qulubtaada ka saaro. Xaqdigu waa cajiib wallah, Allahu mustacaan. Marka waxaa dhacday, gabadhii waxay dhahday waxaan xiriir la sameeyey dhahday wiil ka mid ah wiilasha xaafadaha ugu caansan oo aan kala jecleen, noloshaba aan kala jecleen, inuu wax qayaano, inuu oo maalin walbo wanaag aan kasoo yeeraynin, inuu gabar uureeyo, in oo yacni wax soo dhacay, in wax yacni wanaag dhan kama soo yeerin nolosha wiilkaas ma kala jeclay dhahday. Wiilkaasaa xiriir tawaasil la sameeyey. Wiilkii markaa tawaasil la sameeyey, waxay dhahday kaale inaa is aragnaa rabnaa, inaa is aragnaa rawaayaan dhahay. Way imaada wiilkii, waxaan dhahay qorshaa u degay, waxaan dhahay arrinaa kaa leeyahay, gabaraa rabaa inaan motion u dhigno ama dhibaato aan rabnaa inaan ku sameyno. Subxaan Allah, bal fiir xaqdii meeshuu gaaray, yaa Allah. Gabar aan rabnaa inaan dhibaato ku sameyno ama motion u dhigno, marka waxaan rabaaya arrintan kaalin weyn inaa igala qaadatid. Waxaa shaqadeyda waay, waa ogtahay, maxaa waa inta ka bilaabaynaa, bal wax ii sheeg. Okay, waxaan dhahay dhahda anaa kasoo fikiraya meeshaa ka bilaabaynane, aniga kuusoo sheegaya, bal iga warsug. Waxaan qorsheeyey dhahday in aan ku sameeyo dariiq oo yacni dibin ah, dibinkaas oo ah inaan wiilal u balamiyo, wiilashaas ay yacni kufsi iyo waxaas ay ku sameeyaan, kadibna video aan ka duubo. Marka waxaan isdhahay dhahday wiilal badan hadday yihiin oo kashifmaysaa heblaayey, bal wiilal badan ha sameynine, bal kan hadda arrinta kula sameynayo naftirkiisa ka waran haddaa u balamisid oo wax muqaadaraad waxani maandooriyaha waxaas aa soo gadid, cabitaan aa ugu dartid, inaa casuumaysid ayada iska dhigtid, cabitaanka ugu dartid, markay suuxdana wuxuu rabo uu ka samaysta, ka waran. Wixii aan isdhahayay dhahda aan qorshaystay, niyadda gashtay. Wiilkiyaa waca, arrintii u sheegay. Wallaahi ma kala jeceliyo dhahay, sida adi markaas rabtid in la sameeyo diyaara kula ahay inaan kula sameeyo. Okay, gabadhiyaa wacay dhahday, gurigaa soo diyaariyey. Guriga dabcan gurigeena ma ahan, guri kale oo ka baxsan waaye. Markaa guriga aan soo diyaariyey, wuxuu yidhi Allahu mustacaan, ay dhahday gurigii markaan soo diyaariyey dhahday, dabcan saaxiibtay waxaan dhahay maanta soo bax, meelaa aadaynaa, ma iga diidaysay dhahday, saaxiibteyda waay. Waan soo baxnay dhahday, wiilkiina gurigii oo dhinac ka joogaa, laakiin qolka anaga fadhiisanay ma ku jiro. Dabcan waa soo baxnay dhahday, gurigiyaa imaanay. Marka waxaan dhahay dhahday cabitaan iyo waxaas ama shaax iyo waxaasaa kuu keenaa. Jikadaa galee dhahday, cabitaanka ah waxaan ugu soo daray wax maanka dooriyo dabcan, oo isla markaas qofta waxay tahay aysan ogin. Gabdhow, cajiib waay wallaahi. Dadka qaar u fiirsada, dadka qaar aa saaxiib la noqonaysiin u fiirsada wallaahi. Dadka dad waxaa jiro xaqdi ka buuxo. Haddii aa aragtiin gabar asirtiina u sheeganaysaan oo wiilkan maan ninetiga, wiilkan kuuma fiicno, wiilkan kuuma fiicno, wiilkan kuuma fiicno, mustaqbalkaaga kasoo horjeeda, isaga hara, qoftaas saaxiib ma ahan, wallahi saaxiib ma ahan. Marka Allahu mustacaan, dadka dad xunaa ku jiro, dadka dhan ma wanaagsano. Xumaanta way badatay runtii, xumaanta way badatay. Qofkan isku day inaad baratid qofkaa la saaxiibaysid, cajiib waayo wallahi, subxaan Allah. Qisadan waa qisa aad yani oo niyadda maanta ma dhihi kara ani aslan reer saaxiib maba ahayn, saaxiib iyo maba lihibo haddana yacni wallahi waa qisada qalbiga i xanuunjisa, qalbiga i xanuunjisa wallahi, been idima sheegayo. Marka Allahu mustacaan, gabadhii way soo baxday, gurigiyaa la keenay. Gurigii markii la keenay, jikadii aadi, shaaxina usoo shubaaya aan iska dhigay dhahday. Shaaxi markaa usoo shubay, shaahi iyo casiir iyo ama cabitaan wuxuu ahaaybo, wixii maanka doorinaya dhac loogu dhex daray. Gabadhii way cabtay xoogaa. Markay soo joogtayba waxay dhahday saaxiibay hurdaa i haysa, inaad seexdaa rabo. Way seexatay. Markay seexatay waa soo qaadnay dhahday ani wiilkii kale, qolkii kalaa la keenay, qolkii kalaa la keenay. Wiilkiyaa dharka ka dhigay, wuxuu rabow ka samaystay. Anna kaamirada saas uu haayay dhahday, kaamira ka duubaay, kaamirada ka duubaay. Marka waxay dhahday kaamirada markaa ka duubay, gabadhii markay soo naaxday wax kale may dhihinay dhahday, maxaan kaa haleeyay, maxay tahay waxa aan kaa galabsaday, yacni maxaan kaa galabsaday, maxaa sidaan iigu gashay, saaxiibtaada soo ma ihi.
Almihii markaa waxaas ay dhahday, gabadhan way yartahay dhahday, waa dadka ilmaha, yani ilmana ma ahan, laakiin 20-meeyada, 21-da meelahaas ay jirtaa. Anna markaas xoogaa waan ka weynaayay dhahday, maxay dhahdaa, da'da 20 iyo dhowr iyo labaatanka, yani 25. Wiilkana waa isku soo dhowna, wiilka guursanaya 27 sano jira ay dhahday. Marka waxaan ku dhahay dhowr maraan ku dhahay, saaxiibay, ninkan kaaweyn waxaa ku falaysaa? Ma iska daysid? Nin kaaweyn ma kuu fiicne, nin asaagaaga kuu fiican. Markaasa waxay dhahday, nasiibka meesha uu ii geliyo raali ku noqonaa, marba haddii oo ii dhaqanayo oo nin wanaagsan oo ii dhaqanayo, da'diisa maxay faa'iido ii keenaysaa? Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday waa soo baxnay dabcan, waa soo waday dhahday, gurigooda geey. War maribiyaan dhahay dhahday, iska jir haddii afkaaga laga maqlo heblaaya waxaas ugu samaysay, wixii kugu dhacdaa isku keentay, haddaba aniga ma kugu keenin. Gabadhan waxay dhahday cid waxay kasoo jeeday iska maskiin ahay kasoo jeeday dabcan. Way gurigooday gashay, ana gurigeena soo aaday dhahday. Gurigeena markaa soo aaday, waa soo baxay. Marka sawiradii waxaan ku sameeyay dhahday iyo wixii aan duubo oo telefoonka ku qaaday waa soo daabacay ay dhahday. Sawir caadi ah kasoo dhigay, sawir caadi markaa kasoo dhigay, bashqada kusoo riday, waa soo baxay. Waxaa wacay dhahday ninkii oo gabadha saaxiibtay oo guursan rabay, inaa is aragnaan rabaa aan dhahay. Dabcan maadaama arooskooda uu soo dhow yahay, wuxuu isdhahay waxyaaba guurkiina ku saabsan ay kagala hadli doontaa gabadha saaxiibteeda ah, gabadha guursanaysa saaxiibteeda. Marka uu imaado waxaan dhahay dhahday, adi hadda diyaar ma u tahay qoftaan inaa guursatid? Haa, wuxuu dhahay, ma qoftaan inaa guursatid diyaara u ahay, waana jeclaa, idan way ii jeceshaa. Ma qoftaana rabtaa inaa guursatid? Haa, maxaa dhacay? Sawiradii aan usoo bixiyey dhahday, gacant waa tusay. Sawiradii markaan tusay wuxuu yidhi, yacni ayadoo oo dabcan nin kale calaaqa la samaynayso, dabcan biiraadadeeda ma ahan, waa wax oo qasab ku dhacay. Wuxuu dhahay, waxay dhahday, nolosheyda ma arkin nin sidaas uu ooynaayo. Madaxu waddada dhexdeeda oo madaxa gacanta ku saartay dhahday, uu ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey. Sawiradii meeshuu ku jeexjeexay, asoona hadal ay dhihin wuu iska baxay. Dhowr maalin markay kasoo wareegatay, saaxiibtay telefoonkeeda waa wacaa. Bal waxay dhahday waxaaba iiga sii daran, waxay dhahday telefoonka waa wacaa, waa diraa, waa wacaa, waa wacaa, waa wacaa, yacni ma iga qabanayso. Bal waxaan rabaa arrinta meeshay maraysa inaa ogaado. Marka kale waa soo baxay ay dhahday, gurigooda imaaday, albaabkaa garaacay. Bal fiiri, waxay dhahday in meeshaan ka gaaray madax adeeg iyo xaasidnimo, waaba soo baxaaba, arrintaan rabaa inaan hubsado arooska inuu dhici doono oo baaqanin iyo in kale. Waa soo baxay dhahday, gurigoodaa imaaday, albaabkaa garaaca, hooyadeedaa iga furtay. Hooyada markay i furtay, heblaaya aawo markaan dhahay, qolkeeday ku jirtaa ay dhahday. Waa soo baxay dhahday, qolkeedan galay, way fadhisaa, waa iska ooynaysaa, qolkeeda ay ku xiran tahay, waa iska ooynaysaa. Markaasaa waxay dhahday, markay oohinteeda aan arkay dhahday, xoogaa caloosha iga doontay. Calooshii markay iga doontay, haye, guurka ma dhacaa mise wuu baaqday? Erey aan ilooweynay i dhahday oo ah, maxaan kaa haleeyay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan sidaan igu gashay? Nolosheyda hadal xun ma ku dhahay? Nolosheyda intaan isnaqaano ma wax ku dhibaya ku keenay? Markay saasay dhahda, waxaa yani adduunkaa ila wareegsaday dhahda. Runtii waxaan qirtay in aan qaldanahay, 100% aan qaldanahay, in aan qof xun ahay, 100% qof xun aan ahay aan garaystay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay anoo ilmeynaya, saaxiibay, ii cafi, nolosheyda kuma cafin doona ee dhahday, nolosheyda kuma cafin doono, waxaa igu samaysa ma ku cafin doono, ani adi Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa ku xisaabtami doonaa ay dhahday. Markay saasay dhahday, waa awoodi waaye dhahday inaan guriga sii joogo, guriga inaan sii joogo waa awoodi waaye dhahday. Waa soo baxay anigoo oynaya soo baxay, gurigeenaa imaaday. Nolol iyo farxad maalintaasaa igu dambeysay dhahday. Qolaa isku xiray, anigiina waxaa ii imaatay dhahday, maalin walbo maalinta ka dambeyso noloshaa iga sii halaabayso, maalinba maalinta ka dambeyso sigaarkaa bartay, waxyaabaha maanka dooriyaa bartay, wax walbo la isticmaalaa bartay. Marka waalidkayga igu ogaadeenay dhahday, waalidkayga markay igu ogaaday, asxaab waxaan yeeshtay dhahday oo dad xunxun ahaan yeeshtay. Kamaa tudiinu tudaan, Allahu akbar. Adi kheyr samee, Ilaahay kheyrkaas loo kuu keenaayo. Shar haddaad samaysidna, shartaas haddaadan ka tooba keena, qofka ku samaysidna samaax aadan weydiisanin, qofkaasna uusan ku saamaxin, abaabala atiji yoomak, maalintaada way ku imaanaysaa. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday in gabadhii saaxiib xunxun, waxyaabaha maanka dooriyo, wax walbaa lay baray dhahda, wax walboo la isticmaalo.
Alay baray dhahday. Waa waalidkaygu waxay igu ogaadeen, aabahaygu iyo hooyadeed waxay igu ogaadeen dhahday in aan balwad isticmaalo. Waa laysoo buriyey dhahday, gurigaa layga soo buriyey. Waxaan door biday dhahday inaan la noolaado islaan oo xoogaa iga weyn oo laakiin qofka fursad ay ku hesho bay beecinaysaa, bayaaca ala iigeey dhahday. Islaantaas subxaan Allah agteeda aan joogay intaasaa risiq ii ahaa. Ani waxaaba ii darnaay dhahday waxyaabahan balwada aan ku gato, waxaan balwad ku gato iyo waxaan cuno. Nolosha ma kala jeceli ay dhahday, nolosha ma kala jeceli. Allah mustacaan, Ilaahay waa idin rooyahe, sorry. Marka nolosha ma kala jeclaynay dhahday. Nafsa wixii anay saaxiibtay ku sameeyey ay saaxiibadeedii ugu sameynay dhahday. Waa lay waday, ma aqaano wax oo iga xoog badanaa lay siiyey. Markaasaa wixii la rabo la iga samaystay dhahda, guri intii la igeeyey ilaa ay hadda ma sheegi karee dhahda, laakiin ina anoo raali ah la igeeyey gurigaas, ma xoogaa la igu geeyey, ma waxbaa lay siiyey, ilaa ay hadda kama sheekeyn karee dhahda gurigaas wixii lagu geeyey. Dabcan marka arrintaas laygu sameeyey waxaan is dhahay bal waalidkaaga isaga noqo, waa tay ku saacidaane, waalidkaaga isaga noqo. Saaxiibteydana wax warah kama haayo dhahday, wax warah kama haayo. Waalidkaygaa u noqday, aabahaygoo diidaya. Dabcan hooyo waa iska dareemi kartiinay dhahda. Hooya waxaan dhahay, hooya min alif ilaa iya u sheegay dhahda wixii dhacay. Hooyo waxay dhahday bal Ilaahay subxaana watacaala ha ku cafiyo, Ilaahay samax weydiiso. Aabahay waxay hooyaday la hadashay dhahday, waxay dhahday khalaas gabadhaan maadaama gabadhayna ay tahay meel aan u dirna aanan aqoonin, khalaas gurigeeda waa kana, gurigeeday joogaysaa. Waa laysoo waday dhahday, isbitaalaa la i keenay oo yani waa la ii daaweeyey nafsiyaad, xaal nafsiyo ama isla hadalka stresska iyo waxaas zaa'id ugu noqday dhahday. Waa layga daaweeyey, noloshayda wax yar wax yar wax yar wax yar, alxamdulilah way soo noqotay dhahday. Wixii waxaa lay geeyey isbitaal oo waxyaabaha muqadaraadka jirka laga saaro, waa layga soo saaray dhahday waxyaabaha muqadaraadka ahaa dhan. Alxamdulilah hadda noloshayda waxay dhahday way fiican tahay, laakiin waxaan ku fikiraa maalin Rabbi subxaanahu watacaala ma cafi miya cafin doonaa. Saaxiibteyna waxay dhahday meeshii ay degnaayeen way ka guureen, ma aqaan meelay degeen. Marka waxay dhahday laakiin mar been miyaa run miyaa ma aqaan, waxaa isoo gaaray in saaxiibteyda ay isdishay, ma garan karay dhahday inay run tahay iyo in kale ma sheegi karo. Marka waxay dhahday waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaa inuu i cafiyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaa in uu ii dambi dhaafo. Saaxiibteydana haddii aan arki lahaa waxay dhahday waxaan weydiisan lahaa samaax ama waxaan weydiisan lahaa cafin. Dabcan waxay dhahday waxa aan u geystay ma ahan dhib yar, walow oo Ilaahay subxaana watacaala iga aaray dhahday wax walba aan saaxiibteeda ku sameeyey ana ay ugu dhaceen, haddana nafteeda marnaba ma cafin doonay dhahday ilaa saaxiibteeda ay i cafiso. Allah subxaana watacaalaana mar walba cafisaan weydiistaay dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala i caafiyo. Horta qaladka in laga soo noqdo aaday u wanaagsan tahay, laakiin waxaa wanaagsan marka hore naftaada inaad qabatid oo xaqdiga qof walaalkaaga ama walaashaada aad ku samaynaysid aad ka qabatid. Xaqdigu waa shay cajiib ah. Xaqdi qof walba qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahay subxaana watacaala weydiisto inuu ka saaro, inuu istiqfaarta badiyo, inuu walaa xawla walaa quwata badiyo, in qul huwallahu 20 mar 30 mar intuu awoodo badiyo. Wax uu dhaama ma lahan. Walaa xaqdigu waa wax xun. Xaqdiga qofka wax walba anaa isku rabo, wax walba anaa isku rabo. Xaq qofka anaaninimo markuu ka bato, xaqdinimona dabcan wuu u fudan yahay inuu wax xasidnimeeyo, way u fududahay qofka markuu xasidnimo markay ku jajabtana inuu wax sixiro, inuu wax dilo, inuu wax dhaco, inuu wax boobo, in nin islaameed naag islaameed ninka uu ka dhaco ama nin islaameed naagtiisa uu ka dhaco, intaba waxba ma la aha, aaday ugu fududaa. Marka video maanta waa dheeraaday, insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad isku ognahay. Dabcan wax walba waxaa ka baxsanaynaa is ilaaliya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri qudu xadarkum, insha Allah aan is ilaalin intaa awoodno biidni Illahi alkariim. Ilaaha wax ilaalin kara, Ilaahay hana xafido dhammaanteen meel walba aan joognabo. Waana mahadsantihiin mar walba sida ila soo xiriirtiin. Dabcan walaalkay hadduu iska roon yahay, laakiin weli ducadiina loo baahan yahay. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa subscribe, share, like, comment iyo wixii karaankiina. Hadda laysa alamar, amar ma ahan, laysat amar, amar ma ahan, waa codsi, waa codsi biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.